Soomaalida Mareykanka, gaar ahaana kuwa Minnesota, gaar ahaana magaalada ay deegaansadaan Soomaalida ugu badan ee Minneapolis, waxaa looga dareeray goobaha codbixinta maalinimada maanta ah. Waxaa loolan adag dhaxsanaya Jacob Frey oo ah American European asalkiisu yahay iyo Omar Fatax oo Soomaali American ah. Xamaasadda doorashadan ayaa ka hor dhicitaankeeda dhowr maalmood ka hor si weyn u gilgishay baraha bulshada ee Soomaalida. Waxaa la kala tirsanayaa dhibco siyaasadeed iyo dekanooyin ahali ah. Barnaamijkii 2023 waxaa kursiga maanta lagu loolamayo u sharaxnaa Nasri Warsame oo Soomaali Amerikaan ah iyo Aisha oo haysatay dhalashada Mareykanka laakiin asal ahaan Hindi ah. Halkan waxaa lagu kala qaatay seefaha guusha. Nasri waxaa majaha qabtay oo talada korideeda u diiday Soomaali kale. Tartankii waa laga reebay. Waxaa qaab qabiilaysan oo qarsiimo aan lahayn ugu xoog sheegtay ehelada suke ee Cumar Fataaxa hadda sharaxan. Waa halkan halka la iska qoomayo. Hadda iyo doorashada Cumar Fataax. Cumar Fataax oo olole xoogan xagaagii tegay ee 23aad u galay reebidda Nasri Warsame, wuxuu hadda wajahayaa imtixaan culus, qubulado uusan hareermari karin iyo diidmo weyn oo uga imaanaysa garabkii uu shalay xumeeyey ee Nasri Warsame. 76% saadaasha hordhaca ah waxaa codadka ugu badan helay Jacob Frey. Ninkan wuxuu horay u ahaa maayarka magaalada Minneapolis. Soomaalidii horay ugu loolami jiray siyaasadda gudaha, waxaad moodaa in arrintii ay ka dhigeen heer caalami ah. Labadii xilli doorasho ee ugu dambeysay halkan waa la isku arkay. Doorashooyinka Soomaalidan waxaad moodaa in shisheeyaha loogu hiilinayo. Xaadifadii qabaliga ahayd waxay gaartay Maraykanka iyo Minneapolis. Waa la iskala tegay wadamadii soke ee Afrikaanta. Heerka qabyaaladda iyo sidoo kale isjiijiidka Soomaalidu waxa uu marayaa in cariga Maraykanka loogu kala hiiliyo dad caddaan ah. Garabka Cumar Fataax ayaa bilaabay goosha. Dhinaca Nasri Warsamena waxa aad moodaa in kubadda ay ka daba laacinayaan, islamarkaana ay yihiin kuwa aarsidoon ah. Haddaba adigu daawaday, maxaad kula talinaysaa Soomaalida diidan in kursiga loo soo dhacsado qaab ehelnimo ah, islamarkaana mar walbaba shisheeyaha iskugu xaglinaya? Fadlan aragtidaada qaybta hoose ee falada komitiga nagu qor. Waana ku mahadsantahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.
Ma doonaysaa in badeecadaadu ay gaarto iibsadayaal sax ah? Haddaba TV-ga caalamiga ah ee Central Somali TV wuxuu ku soo bandhigayaa adeegyo xayeysiin oo casri ah oo gaarsiinaya badeecadaada ama ganacsigaaga kumanaan daawadayaal ah oo gudaha iyo dibadda dalka isugu jira. Adeegyadeenna waxaa ka mid ah xayeysiin TV, xayeysiin baraha bulshada Facebook, TikTok, YouTube iyo sidoo kale aaladaheena kale ee warbaahinyadan soo geli doono. Warbixinno gaar ah iyo barnaamijyo suuqgeyn ah, wacyigelin iyo ololayaal bulsho. Haddaba kusoo biir TV-ga caalamiga ah ee CSM oo ka mid noqo 10-ka macmiil ee ugu horeeya ee aan u samayn doono xayeysiimaha, kuwaasi oo aan qiimo jaban ugu samayn doono xayeysiimaha ugu horeeya. Halkan ayay ka bilaabanaysaa sumcadda ganacsigaaga. Wixii faahfaahintaasi dheer la soo xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada kaaga muuqanaya.